إله واحد صمد وفرد ما له ولد وحي دائم أحد وحده لا شريك له. لا إله إلا الله. شريك له.
Allaha u naxariistee hooyo Saynab Sheekh Maxamed Jumbur oo ahayd xaaska caalimka Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Godane ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hooyo Saynab ayaa ahayd qof wanaagsan oo dadku aysan ka sheegan baarina ah, sidoo kalena waxa ay aad ugu khidmayn jirtay culimada. Qoys ahludiin ah oo ah qoyska reer Sheekh Muuse Cigale ayay ka soo jeedaa. Waxaa lagu aasay hooyo Saynab Allaha u naxariistee deegaanka Burdheere degmada Miir Taqwa ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana salaada janaasada lagula dukaday masjidka Cali Geedi ee degmada Kaaraan.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. حينا وميتنا وشاهدنا وصغيرنا وكبيرنا ذكر أنثى وعبدا وحرا السلام أنت في إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Qaar ka mid ah culimadii iyo dadkii ehelka ahaa ee goobjoogga ka ahaa aaska Allaha u naxariistay hooyo Saynab ayaa waxa ay ka hadleen hooyo Saynab iyo wanaaggeedii lagu xasuusan karay.
Wadaadan walaashayna oo meeshaan joogto waxaa waaye aniga taariikhdeena waxbaan dadkan waa ka duqsanahay, waxbaan ka ogahay. Maalintii aniga dugsiga leekeena Jaawiil, dugsiga macalimiin Sheekh Muuse Qur-aan ka dhiganaysa, waxay ku soo barbaartay beyd oo diin waqtigaa Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse gurigiisa ku soo barbaartay. Caalimkii oo Sheekh Maxamed Maxaa Jumbur ayaa dhalay, waa maqashaan umaleha, sheekhaasaa dhalay. Waxaa dhashay eeda Muumine Sheekh Muuse aa dhashay. Guriga waxay ku barbaartay Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse ku barbaartay. Marka beyd diinaday ay maarata ka soo baxday, beyd diinadin haddana gashay. Intii adduunka ay joogto meel Ilahay wuxuu saamahay markaa ma rogsan, meel Ilahay wuxuu saamahane meel kale ma rogsan. Marka waxaa waaye qofka oo idu inay dhimanayso adduunyada ka tegayso waa haysato, waa ogeed, laakiin annaga ayaa ku maarata inaan ku dayanno oon jidkaas ay mari jirta aan qaadno ayaan ka rabaa. Waa shaqaysatay, sidaa loo rajeeyaa khayraa loo rajeeyaa maaragtay aho intaan aqaano oo meeshaas aan kala soo xiriirsanay, inta ka dambaysa meel khayr ay joogto meeshaas ma rogsan, weligeed ma rogsan saacad. Haddahee nabi wuxuu yidhi: ayuma imra'atin maatat zawjuha canha raadin dakhala janna. Yani ayuma imra'atin maatad maatat wazawjuha raadin canha dakhala janna. Marka weligeen uu raalli yahay sheekhayna Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamuud inuu raalli ka yahay, saasaan ictiqaadsanahay oon ognahay. Marka waxaa waaye idu waa faa'iidaysay, waa liibaanaysaa insha Allah. Marka waxaa la rabaa inaan maaragtay jidkeedii ay ku soco jirtoo kale inaan qaadno oo khayrkase yani himada u haysay aniguna aan qalbiga u gasho oon jidkaas aan ku dayano ayaan kaga baahan yahay.
Dhimashadu berri aniga noo imaanaysaa, waa ku xignaa. Waxaa waye qof walba maalinteeda loo imaanaa. Waxaase la rabaa hada intaanu ahlu khayra aa soo gudaysa. Nabi wuxuu yidhi 40 qof intii janaasa ku dukato yidhi oo muslima, wuxuu dhahay januu leeyahay. Haye, maalin jimcaad ay hadda gud gashay. Haye, maxay intaasoo yani Ilaahay waafajiyo khayraada aan noo muuqdo.
Raxmatul abraar Allaha siiyo, kitaabkeena mid Allaha ka siiyo, su-aasha munkar keena kiir Ilaahay u fuday, Rabbiga ku toognaa janatulfirdowsna Ilaahay gudbi, bishaaro iyo mataqaanaa khayrna Allaha la kulmiyo. Waa u rajaynaa, maxaa yeelay sida mataqaanaa Sheekh Cabdullaahiba noo sheegay, waxay ahayd mataqaanaa hadda beytul awliyaa ayay ku kulantay, beytul cilmi ay mataqaanaa ku barbaartay. Mataqaanaa sheikha aabbahaynana waxaa waaye dakee gurigiisa ayay mataqaanaa intaasana ayagu khidmayhaysay, cumrigeeda agtarkiisa igu khidmayhaysay. Shiikhuna mataqaanaa sida uga raalli ahay iyo soo u jeclay Ilaahay waana ogyahay. Shanigeedu cajiib u ahay. Allah u naxariiso hooyo, Allah u naxariiso. Sidaasay ku badbaadaysaa mataqaanaa camalkeeda oo wanaagga badnay Ilaahay ku badbaadiyo, unuguna raalliyaan ka nahay. Ilaahay ka raali noqdo, Allahna cafiyo biidni Illaahi alkariim. Allah u naxariisto dhaha dhammaantayn, janatulfirdows Allah geeyo biidni Illaahi alkariim. Meeshaasaan kusoo gaabinayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilahay noo kala dheereeyo, ilmahay ka tagtana baraka Allahu yeelo iyo dhur ilaa idinkii. Kuwa diina diin waa leeyihiin, Alla u ziyaadiyo. Deeqa waa leeyihiin, Allah u badiyo. Ilaa idinkii dadnimo wanaagsan Allah u yeelo. Waxay sabr iyo iimaan kulligeyn Allah naga siiyo, idina jannatul firdaws Allah ugu bishaareeyo.
Cumar Kaartaye, Shabakatul Muxibiin, magaalada Muqdisho.